Walaalayaal, sidaynu wada ogsoonnahay, waxaynu ku jirnaa 10kii dambe ee bisha Ramadaan ee barakaysnayd. Ilahi waxaynu ka baryaynaa acmaashii wanaagsanayd iyo khayrkii wanaagsanaa eenu soo qabannay ee soon iyo salaad iyo qiyaamuleyl balaha inuu Ilaahay inaga aqbalo, inta inoo hadhay inuu inoo fududeeyo. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago faa'iidada iyo wanaagga ku jira 10ka dambe ee bishan Ramadaan, iyo inay waajib tahay, muhiimna ay tahay qof kastoo Ilaahay caafimaad kusoo gaadhsiiyey inuu 10kaa dambe dadaalo. Nabigeennana ayaana arrintaa ina amray, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir." Nebigu isagoo 10kaa dambe inaynu dadaalnayn ugu boorinaya waxa uu yidhi xadiis ay Caisha ka warinaysa, waxay leedahay: "Kaana yajtahidu fii cashri alawaakhiri min Ramadaan maa laa yajtahidu fii hayrih." Nebigu wuxuu ahaa mid dadaala 10ka dambe ee Ramadaan. Xilliyada kale si aan u dadaali jirin oo aanu cibaadada iyo khayrka ugu dadaali jirin buu 10kaa dambe Ramadaan ugu dadaali jiru, u kordhin jiru, u farabadin jiray. Mar kale Caaisha waxay leedahay, sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa dakhala alcashra alawaakhir axya alleyla wa ayqada ahlah washadda almi'zara." Xadiiska Bukhaari iyo Muslim bay soo saareen. Nebigana Caaisha ka warinaysa waxay leedahay, nebigu marka 10ka dambe Ramadaan soo galaan habeenkii wuu noolayn jiray. Waxa uu ku noolayn jiray cibaado. Cibaadada aynu ku noolayn jirayna Caaisha ayaa xadiis kale inoogu sheegtay, oo Caaisha waxay leedahay, radi Allahu canha: "Kaana yaquumu min alleyli xataa tatafadara qadamaah." Nebigu habeenkii waa istaagi jiray ilaa ay caguu dildilaacaan siduu u taagan yahay. Caaisha iyadoo nebiga u naxariisanaysa ayaa waxay ku tidhi: "Lima sanacta hada yaa Rasuul Allah, waqad qafara Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar?" Nebi Maxamedo, maxaasan u samaynaysaa, naftaada u dhibaysaa, isagoo Ilaahay dembigaaga horiyo kaagii dambeba uu dhaafay? Nebigu jawaab gaaban baa uu siiyey. Waxa uu ku yidhi: "Afalaa akuunu cabdan shakuuran?" Caaisha, miyaana noqonayn addoon Ilaahiisa khayrkaa iyo wanaaggaa iyo galladaa siiyey u mahadnaqi miyaana noqonahayn? Marka nebigu saasuu dadaali jiray. Waxaa kaloo ay Caaisha sheegtay inuu ehelkiisana kicin jiray si ay khayrkii cibaadada ay ugala qayb qaataan. Waxaa kale Caaisha sheegtay inuu guntiga dhiisha isaga dhigi jiray oo dumarka iyo firaashkooda iyo raaxadooda uu ka dheeraan jiray, cibaadada Ilaahay iyo masaajidka iyo ictikaafkana uu guyi jiray. Marka waxaa laynooga baahan yahay, maadaama rasuulkeenna uu ina amray inaynu habeenkaa 10ka dambe ka baadhno, dadaalka aynu samaynana ina amray inaynu dadaalno. Haddaba waxyaabaha qofka ku dhiirigelinaya 10ka dambe inuu dadaalo waxaa ka midoo kow ka ah: jacalaha Allaahu fiiha leylata alqadr. Habeenka 10ka dambe Ilahay waxa uu geliyey habeenka leylatulqadriga, oo nebigu waxau yihi: "Taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhir min Ramadaan." Habeenka leylatulqadriga waxaad ka baadhaa 10ka dambe ee bisha Ramadaan ka baadha. Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana waxau leeyahay, mar haddii 10ka dambe in la dadaalo layna amray, qofka muslimkaa waxaa u habboon inuu 10ka dambe dhammaantoodba wada dadaalo oo aan la kala qaadqaadin siday dadkeena u kala qaadqaadan, yidhahdaan habeenada witriga un baan dadaalayaa. Habeenkaa khayrka badan ee 1000ka bilood ka khayrka badan baa ku jira. Waxaa kaloo ina tusaya, waana habeenka habeenadoo dhan ugu fadli badan sanadka, habeenada ku jiro o dhan waa habeenka ugu fadli badan habeenkaasi. Waxaa kaloo ina tusaya inaynu habeenkan ku dadaalno, waa habeenkii la soo dejiyey kitaabkeenna Qur'aanka ah. Ilahay wuxu uhi: "Inna anzalnaahu fii leylati alqadri." Waxaa kaluu Ilahay yidhi: "Inna anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Kitaabka Qur-aanka waxaan soo dejinay habeenka leylatulqadriga iyo habeen barakaysan oo habeenka leylatulqadriga ah. Waana kitaabka sharafteenna iyo wanaaggeena iyo horumarkeenna uu ku jiro. Waa kitaabka Ilaahay inoo soo dejiyay inaynu ku dhaqanno, dastuurna inoo noqdo oo aynu ku camal fallo. Ilahay isagoo inoo sheegay wuxuu: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Waxaan idiin soo dejiyey kitaab sharaftiina iyo wanaaggiina iyo horumarkiina ku jire, miyadan caqli lahayn? Caqli yeesha oo ku dhaqmo oo qaata weeyaan. Ilahay waxaa kaloo yidhi isagoo nabigiisa la hadlaya: "Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun." Habeenkaa waxaa la soo dejiyey kitaabkeennan oo Ilaahay sheegay inuu yahay kitaab aad iyo aad u barako badan. Ilahay wuxuu yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab." Nebi Maxamedo, waxaan kugu soo dejinnay kitaab barakaysan ayaanu kugu soo dejinnay. Markaas waxyaabaha inoo fududaynaya inaynu habeenkaa dadaalno, waxaa la soo dejiyey kitaabkeennii Qur'aankahaa. Waxaa habeenkan ku jira habeen cibaadada la sameeyey ay ka khayr badan tahay cibaado la sameeyey 1000 bilood oonu habeenka leylatulqadriga ku jirin. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadri wama adraaka ma leylatu lqadri. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri wama adraaka ma leylatu lqadri. Leylatu lqadri khayrun min alfi shahr." Habeenkaasi waxa uu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Marka cibaadada iyo camalka wanaagsan iyo khayrka aad samaysaa.
Waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo aanu ku jirin habeenka Leylatulqadrigu. Marka waa waxyaabaha kuu fududaynaya inaad habeenkan dadaasho oo 10-ka dambe bisha Ramadaan aad ka baadhood ka dhex daydaydo. Waxaa kaloo inoo fududaynaya inaynu 10-kan dambe dadaalno, waxaa ku jira isla habeenkaa khayrka badan oo uu nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofka Ilaahay waafajiyey isagoo taagan oo Ilaahay u cibaadaysanaya in dembigiisii hore iyo kiisii dambeba, in dembigiisii hore la dhaafayo. Nebigu waxa uu ku sheegay xadiis muttafaqun calayhi oo Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen. Waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbi." Qofka habeenkaa leylatalqadr qadriga Ilaahay waafajiyo isagoo taagan oo cibaadaysanaya, Ilaahay dembigiisii hore waa dhaafaya, marka laba shardi laga helo. Shardiga koowaad ahaa iimaanan, inuu rumaysan yahay inuu sawaab iyo ajar uu ka helaya cibaadadan uu samaynayo, inuu muxtasib yahayoo Ilaahay uu ajar iyo khayr iyo wanaag kaga rabo, ayna ka hayn istusnimo iyo cid istusidiyo iyo wuu cibaadaysta ha la yidhahda, Ilaahay dartii ay ka tahay. Labadaa shardi qofka haddii laga helo, nebigu waxa inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh in qofka dembigiisii hore lagu dhaafayo. Waa habeen aad u barako badan oo khayr iyo baraka uu ku jiro. Qof walibana maanta waxa uu dadaalay, uu ordaya siduu baraka iyo wanaag u heli lahaa. Ilaahay waxa uu yidhi isagoo kitaabkeena ka warramaya: "Inna anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Kitaabka waxaan soo dejinay habeen barakaysan. Habeenka barakaysan ee Ilaahay sheegay kitaabkiisa soo dejinay waa habeenka Leylatulqadriga weeyaan. Waa habeen ay malaa'igta Ilaahay oo dhan ay soo wada degayso, oo Ilaahay uu yidhi: "Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr." Malaa'ig aad tiradoodu u badan tahay ayaa khayr iyo wanaag la soo degaysa. Waa habeenuu Ilaahay ku tilmaamay salaam iyo nabadgelya inay jirto, wax shar iyo wax dhibaatay ayna habeenkaasi ayna dhacahayn, oo Ilahay wuxuu yidhi: "Salaamun hiya xataa madlacu lfajri." Ilaa intuu waagu baryay waa nabadgelyo iyo deganaansho iyo salaam weeyaan. Waa habeen ay culimmadu u badan yihiin ducada la ducaysto inay u badan tahay in la aqbalo, oo Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha: "Nebigii Ilaahay, haddii Ilaahay waafajiye habeenkaa Leylatulqadriga, maxaan ku ducaystaa? Maxaan idhahdoon Ilaahay ku baryaa?" Nebigu waxa uu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaad tidhaahdaa, Caaishaay, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna." Markaa walaalayaal, khayrkaa faraha badan ayaa habeenkaa ku jira. Habeenkaasna nebigu waxa uu inoo sheegay inay 10-ka dambe uu ku jiro oo laynooma kala qaadin. Markaa 10-ka dambe inaan dhammaantii wada dadaalno ayay axaadiistu tusaa, si ay kuwa aynu soo sheegnay uu nebigu yihi: "Taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan." Axaadiis kale waxaa jirta tiro kala dhiman sheegaysa. Axaadiis waxaa jirta inuu 10-ka hore gale, 10-ka dambe dhexe hore inuu galo, 10-ka dhexe iyo 10-ka dambeba. Marka Imaam Nawawi waxa uu leeyahay, si laysu waafajiyo axaadiistaas, waa in la qaato qowlka odhanaya wuu guurguuraa Leylatulqadriga oo marba sanadba meel buu galaa. Marka maadaama 10-kaa dambe loo badan yahay, waxaa naftiinna iyo taydaba aan ku dhiirigelin oon ku baraarujinayaa inaynu 10-kaa dambe ka faa'iidaysanno oo aynu khayrka ku dadaalno oo aynu dadkeenna kaliya, ehelkeenna iyo dumarkeennana aynu ugu yeedhno, aynu gaadhsiino. Sababtoo ah waxaa jira dad Ramadaan tantii ka horraysayna la soomay, tanna aan laakiin soo gaadhin. Mar haddii Ilahay adiga ku soo gaadhsiiyey, khayrkaa iyo wanaaggaa inaad ka faa'iidaysato oonad fursadda iyo jaaniska iyo wakhtiga aanad iska dayicin ayaa naftayda iyo tiina baan ku boorinayaa. Wallahu aclam, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.